Kulanti habboon daawadayaal, meel kaste oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Howlkar Maalintiisii. Barnaamijkeennan waxaan maraynaa cadadkiisii 10aad habeenkani caawa. Barnaamijkuna waxauu yahay mid aad kala socotaan TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana sheenka labaad. Barnaamijka Howlkar Maalintiisii, sida magaciisa uu dhigayo, ayaan daawadayaal waxaan ku soconaa muwaadin reer Jabuutiya oo isagoo howlkar ah ama ka howlgala hay-adaha dowladda, amba isagu ah qof iskii u shaqaysta oo noloshiisa ku maareyn karaya shaqada wanaagiisa iyo waxtarkiisa, taas uu dadweynahana wax ugu soo kordhin karayo. Saas hadalka barnaamijku ujeedkiisu waxa ay tahay waa sidaasi. Barnaamijka haddaba daawadayaal hadda ayuu bilow yahay. Shanka labaadna waad naga aragtaan in barnaamijkan aad kala socotaan TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cadadkan caawa soo qaadanay barnaamijkeenan habeenkani caawa ayaa waxa uu yahay mid aada u xiiso badan oo iyadu leh mid layska dhex arki karayo, gaar ahaana dadka baahida gaar kale ayaa waxaa barnaamijkani ay yihiin mid aan ugu talagalnay iyaguna inay iska dhex arkaan. Haddaba qofka aan soo qaadanay ayaa waxuu yahay Mustafe Cumar Dharaar oo isagu ah dhalinyaro reer Jabuutiya oo ka mid ah dadka baahida gaar kale, gaar ahaana xagga lugaha. Mustafe wuxuu yahay qof biro ku socda oo biro isticmaala, balse waxa aada inoo cajabisay inuu yahay qof howlkar ah oo isagu leh wax soo saar ka duwan dad fara badan oo reer Jabuutiya. Haddaba barnaamijka caawa waxaad aad kula soconaysaan sidii aad hore u aragtaan qaybtii hore ee hordhac ee barnaamijka iyo maalintii aan la wadaagnay Mustafe waxqabadkiisa, sida u shaqaysta isagoo dadweynaha waxa uu qabto iyo waxa uu kusoo kordhiyo, iyo qaybtii dambe ee xagga su-aalaha oo arrin la yaab leh halkaas ay ku jirto oo daawadayaal ay tahay mid aan idin qarinay oo aad si aad uga bogan doontaan Mustafe halkan oo kusoo bandhigi doono arrintaasi ee la yaab kale oo horey aan loo arag. Waxay noqon doontaa mid aad ka arki doontaan barnaamijkeenan qaybtiisa dambe. Barnaamijkeena daawadayaal ayaa waxa uu noqonayaa mid halkudhigiisu uu yahay ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi waa inay ku cibri qaataan waxay ka bartaan dadka iyagu caadiga iskudu socda. Waxaa saas yidhi fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar. Waxaana barnaamijkeenu uu yahay halkudhiga iyo isagoo qofkii baahida gaarka lahaa oo waxtar iyo shaqo wanaag isagoo la imanaya oo iskiisana u shaqaysanaya. Mustafa Cumar Dharaar baan haddaba daawadayaal intaan barnaamijkeena qaybihiisa kala duwan kusoo dhaweyn barnaamijka. Mustafa Cumar Dharaar, waxaa tahay qof howlkara ee marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Naasir, intaa miisyoonkaaga iga soo qayb gelisay emisooga Howlkar Maalintii oo dhowr jeer baan daawaday. Raggii ka soo baxay hambal yeelay waa salaamaya.
Adiguna caawa inaad wax cusub kusoo bandhigtid iyo arrin cusub kusoo bandhigtid waliba barahagan oo iyagu hadhow noo iftiimin doona oo tariiqa leedha ku samaysa oo dariiqa ku isticmaashay, waan isku iman doonaa. Haddaba isku soo dhawow kulana Mustafa Cumar Dharaar oo ku magac dheer Rambi oo si aad loo yaqaano xaafadda ee Karteele uu degan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtii ugu horeysan ugu dagalaynaa. Qaybta ugu horeysa waxay tahay 30 midhidh oo dhan oo ahayd amba aan ka soo xulannay maalintii aan la wadaagnay Mustafe oo ahayd maalin aada u dheer, min subax geley dambe ilaa iyo gabalku uu dhacayay, isagoo Mustafa ah qof iskii u shaqaysanaya oo wada shaqaynaya ka dhacayso dhalinyarada xaafadaasi, haddii ay noqoto samaynta telefoonada, haddii ay noqoto shareegada samayntooda, wixii electronic oo dhan, isagoo oon dugsi xagga farsamada gacanta aan gelin ayaa waxuu yahay haddana qof ku takhasusay oo gaadhayba in telefoonada markay cadilmaan uu bayteriga la iska tuuro, isagu inuu qaadan karo bayterigaasi oo ka dhigay mid shaqaynaya bayterigii la nacay ee la tuuray ee macaanaaday sida afka loo ee dadku isticmaalaan, inuu ka dhigay mid gaara u shaqaynaya ama dib u shaqaynayo. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha naga yaabiyey ee Mustafa aan ku aragnay, balse sida u shaqeeyo ayaa waxay tahay si ka duwan ee dadka iyaku iskood u shaqaysta ee iyaku xarumaha loogu soo haaga iskale amba ateliyada iskale. Isagoo ateliye malo awood buu u waayey, gurigiisu ku shaqaynaya. Dhalinyarada xaafaduna halkaas bay ugu timaadaa, waxay u baahan yihin halkaaba ugu sameeyaa, kadibna wixii abaalmarintiisana halkaasoo ku helaa, saasna kira iyo kooraan iyo reerkiisaba wuxuu yahay mid ku fulan. Haddaba qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeennan iyo maalintii aan kasoo diyaarinay Mustafe ayaan daawadayaal idiin sii daynaynaa. Xagga dambena barnaamijkeenu waxau noqonayaa qaybtii su-aalaha iyo waxisdaafsiga, wax iswadaarsiga iyo bandhiga cusub ee caawa inoogu talagala Mustafe in barnaamijka uu kaga qayb qaatana. Taasi waxay noqonaysaa mid xagga dambe barnaamijkeena inoo maraysa qaybtii ugu horreysay. Daawadayaal, la socod wanaagsan.
Mustafa Cumar Dharaar oo ku magaca dheer Mustafa Rambi waa wiil dhallinyaro ah oo degan xaafadda 7 Biis ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yahay xaasle eeba oo ku manaystay carruur. Rambi waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Jabuuti ee ka midkaa dadka baahida gaar kale, waxaana uu yahay farsamayaqaan xirfad dheer u leh xirfadaha elektroniga. Ayaa waxa ay tahay mid iskii uu bartay kadib markii uu ka hadhay waxbarashadiisa. Maalintani ayaa waxay ahayd mid khamiis ah. Waxaan ku booqanay gurigiisa ee uu degan yahay, waxaana gurigiisa qayb ka mid ah ay u tahay xarun uu ku sameeyo wixii elektronig ah ee ka soo gaadha dadweynaha xaafaddaasi, halkaasna uu ku sameeyo, saasna uu ku helo nolol maalmeedkiisa.
Waa kan ateliergaygu, halkaa baan ku kala hagaajiyaa ama saadaatoon video qofka kusoo dhaweeyaa aan u shaqeynayo. Halkaa baan dee yoomkeyga iskaga sugaa. Materiaalka electroniga aad buu badan yahay. Waxaa ka mid ah ombiliga shaarbiga, ombiliyadan, ombiliga kalaa ka mid ah, decoderkaa ka mid ah, telefoonada bartaabalada ayaa ka mid ah. Inkastoo dee electronigu aada u ballaaran yahay, saakaadada gaari baan ku shaqeeyaa. Markaa diblasmoga aan sameynayo, gaari baan degta saartaa, ay materiaalkaa ku shaqeynaya igu wada jiraan. Baafkana ay fanaaniinta dalka fanaan ka mid ah ay leeyahay ayaa laga sugayaa. Shalay daraad baa ayaa laga keenay. Marka caawa jidsuwaarka inuu hawl galo ayaa laga sugayaa. Marka isagaan ku dhaqaaqayaa imika ahaan. Sidaa imika ciladiisa maanu garan karna de, waa inaad iyaroo momo de aad ku yara baadhid, waa inaad yara heshid. Electronigan baabaska hawl badana, markaas samir buu baahan. Badi waxaan ku shaqeeyaa nigula bartaala, telefoonka ayaa lagula soo hadlaa. Marka waan ka qabtaa, sidaa darteed baa maaragtay ugu deblaasiyaa. Marka dad baa kaxaysta ila soo qaaday wixii sanoo kale oo culus, dhalinyarada xaafadaha iyo adeega. Marka imika waan wada furay, imika gudihiisii baan galnay. Waxaa maarata transfogan oo dee alimentation u xisaabsan dabka ayuu maaragtay, waa abaisseur de tension ayaa la yidhahdaa afka qaadna. Waxaa la dhahdaa capacity-yaal, afartaa capacity ba ku shaqeeyaan modelkani, iyo laba visible iyo double IC, IC audio. Cilado kale ma yeeshaan. Hadduu shidmi waayo, power ahaan transfo bay noqotaa. Haddii uu imaaj codkii jiro, maaragtay codkii la waayo, uu dabkii jiro, waxay noqonaysaa inaa maaragtay capacity ahaan aan ka bedeshid, amba haddii dhaafto sida IC-da. Voltimeterka waxaan u isticmaalaa si aan u helo wixii maaragtay gubtay. Iyadaa ku kala sheegaysa positiveka, negativeka. Markaad labada xadhig aad ku kala xidhid, ayay kuu sheegaysaa inay maaragtay biyaastani ay gubatay. Markaa pièce change ayaad u dhacdhacaysaa, qiimo yaro raqiisa ayaad karteen uga soo qaadanaysaa. Shaygii baa ka saaraysaa, laxaamadan baad kaga saaraysaa. Laxaamadii ma kaga saartay, baalka waxaa la dhahdaa bomb. Bombkan wuxuu nuugaa laxaamadda, buutoongaar buu leeyahay. Markay tani laxaamadii ay biyo kaaga dhigto, waad nuugaysaa, biyasyo khaliya lugaheygii baa ku saaraya. Marka fasilma baa uga saaraysaa, si aad soo iibsatid baa ayaad gashanaysaa, laxaamadii ayaad ku shubaysaa, waad waad ku shubaysaa. Shaygii si fiican buu fadhiisanayaa, dhaqdhaqaaq ma yeelanayo. Saabuu waa dee hawshiisa ku galayaa shaygii. Imika waa yar kacay, waxaa yar doonanayaa pièce change stock yaro dibadda aan ku leeyahay ayaan yar doonanayaa. Waa ka stoogu pièce change xagga mas kaga guraa. Maqsiladii baa yaroo halkaa dibaddaas kaga Waxaa biyaas uga baahan yahay ma ka saartaa?
Iminka ahaan saacaddu waa 8dii subaxnimo. Waxaan ku sugannahay xaafadda uu degan yahay Mustafe. Halkan ayaa waxa ay tahay qaybta elektroniga, isagoo si rasmiya maalintani agabkii kala duwanaa ee soo gaadhay maalmahani Mustafe uu ugu talagalay in uu ku hagaajiyo oo uu ku sameeyo daayactir. Ugu horrayna baafkan aad arkaysaan ayaa waxau yahay mid uu cilad saari doono Mustafe maalintani. Waxaa sidoo kale u yaalla telefoonno iyo sidoo kale dekoodaro iyo sharigo loogu talagalay in gelinka dambe dadkii alaabtaasi lahaa inay guddoomaan, isagana ay siiyaan abaalmarintiisa.
Biyaastaan uga baxna waa helay kabastigii, waa kan labadiisii boorni, labada boorni wuu leeyahay, mid waa kaxa kaa maray, kii kalena waa kaxa kan maray oo luubtaa si fiican ugu fahmay. Waa inaa imika labada boorni aan laxamada kaga saara iyo boomka si maaragtay fasil ma uu igu baxo, dee aan sirkuyiga kale aan u geliyo. Laxamadana imika aad arkaysid sida siligii oo kale u duuban waxay noqotaa markaan ku dhalaaliyo kaawiyadiida, markaan ku dhalaaliyo sidaa oo kale noqotaa, bir oo kale ayay ku noqonaysaa sirkuygii. Marka kaawiyadda ayaa biyo ka dhigaysa. Adiga arkaya biyo ka dhigaysa ama hayib. Bismillahi raxiim. Waxaan saarnaa kabastiga baan saaranaa. Intaan saarin laxamada kale aad ku sii yaraa qoysanaysaa si maaragtay fasil ma ay tagala u noqoto. Boomkii baa iskana kula shaqeynaya, wuu nuugayaa. Alo, haa, waan dhameey, galabtay soo doonantay. Wixii diyaar maad igu iman haddii la yiraahdo. Hay, waa kiliyoog waxay la soo hadlayay, alaabtoodii bay doonaan, anna waan usii diyaariyey. Waa ka imika kabasteygu waan ka saarnay sirkuygii. Kabasteygu waxaa lagu fahmaa negatiifkiisa liinkaa cad ayuu leeyahay, positiifkuna waa dee madowgaas ka arkaysa, madowga ballaaran ay arkaysa. Marka wuxuu leeyahay voltage buu leeyahay. Kani voltagekiisu kabasteygan voltkiisa oo uu yahay 50 volt 3300 microfarad ayaa la yidhahdaa. Sirkuyiga adii arkayma afartaa isweydaarka meesha ugu yaala oo kale uu ka mid yahay kabasteygaas. Taasaan uga bedelaya oon gelinayaa codkana, codkuna la shaqeeya kabasteygan IC-da ayuu awoodda u biiriyaa codka. Markaa imika saddexda xabadii ka gubatay ayaan bedelinayaa. Waa ka imika fiishti baan gashaday. Antribteerka buu leeyahay oo ku kala qoran off iyo on, off iyo on buu ku kala qoray. Waxay ka dhigan tahay baktiis iyo shidis. Markaa imika codkii aan baadhanaa, waa imika waa shida ka dhigan tahay. Xadhigga badi oo beri oo dhan baan u isticmaalaa. Afartaa eraf oo kale ah out iyo in, outka oo R iyo L bay kala leeyihin, waa left iyo left. Marka out waxaa isticmaalaysaa inka ayaa entrée ay xisaabsan tahay, entrée cod galaya ay xisaabsan tahay. Waa ka imika waa helna codkii.
Iminka kabasitiga gacanta ku hayaa oo isagaa jee samaynaya. Waa ka waa labada kabasite koonaha iga xiga. Waa kaa iminka barasiidkii soo celinaa iyo kaa dhaqaaq samaynaya. Waa kaa u aamusay iminka, waa kaa codka saafiyaa soo baxay, daawo. Waa kaa markaa sii daayo, jeeqdii buu samaynayaa. Waa kaa gacanta ku celiyo, wuu ka baaba'ayaa. Waa adiga arkaya. Waa kaa imika gacantii baan ka qaaday, barasiidkii buu samaynayaa. Marka waxay ka dhigan tahay kabasitiyada ayaa si fiican meeshii u haysan oo sirkuiga si fiican u haysan. Gacanta markaan ku celiyo, sirkuigu si fiican u qabsanaya, codkii buu soo tuuraya. Marka cilada dhanba waa sirkuiga ay si fiican u haysan kabasitiyadu. Waa ka eese yar daawo gacanta. Labada furood. Waa kaa labada furood baan ku hayaa. Cilada waxaa u keeni karaa baafku amba xoog dhulka ugu dhaca ayaa u keeni karta cilada, iyo maaragtay baaska xoog loogu wada dalaa, baaska bugtiisa way dhaqaajin kartaa laxaamada, way goyn kartaa. Marka imika labada kabasite ayaa la xaamideynayaa si maaragtay caawa oo baafkani u hawl galo, jinsuwaarka caawa si uga qayb galo baafkan. Iminka waa yar baktiisanayaa, waan yar la xaamideynaya, laxaamadiisi baan galay haddeed. Waa kaa imika blakeetkiisi baan la soo baxay, waa la xaamideynayaa. Sirkuiga wixii dhaqdhaqaaq sameynayay ayaa imika aan u diidaya inuu maaragtay barasiisu si haddeer u sameyn. Laxaamadaa si fiican ugu buuxinayaa. Meelihii dhaqdhaqaaqa sameynayay ayaa imika wadaa laxaamadoodii anigaa ku dhejinaya. Sabab waa sirkuiga meeshiisi baa ayaan ku xidhay. Hadda baafkaan isku xirxidhaya, khalaas waan ka wareegay baadid. Hadala
Ogow khalqigu uumay kuwii ugu dambeeyo, inaga ahna macbuudku kolkuu inoo egmaaday uu raxmad inoogu deeqo. Ogow khalqigu.
khalaas, ciladiisi waa helnay, intaan bay ahayd. Imika waa inaan isku xidhxidhnaa, bolomiisi ku xidhnaa. Khalaas, baafka waa dhamayna ka dhigan tahay. Khalaas, ciladiisi imika waa helnay, waa dhamaystirnay. Kabasiteega buu fadhiyey. Khalaas, kabasiteegaas waa jetaawal bay ka dhigan tahay. Hadda waan isku xidhxidhnaa, bolomihiisii baan ku xidhxidhnaa. Khalaas, baalkaas hadda uu dhan yahay, hadda uu hawl galay ka dhigan tahay. Waa kaa imika waa tijaabistii codkii, waa kaa imika uu tuurayaa. Anaaqusa saa dalaacsa ahaa uu dhan yahay ka dhigan tahay. Hadda inaa isku hooyan bay hadhay. Waa kaasoo qalabkan badi shonteerada isticmaala, shonteerada ayaa badi iiga yimaada. Waan u diblaasiyaa, u tagaa baafka badi waan u sameeyaa, baafka, mixerka, biyaanooga.
Micro sans filka, fiilalka jagaga oo ku laxaamideeyo, materiaalka soo iibsadaan baan ugu laxaamideeyaa. Badi qalabka saasaan ugu dhameeyaa shoonteerada. Hawshii kale bulshada kale ayaa haddana galaya hadda. Imika qalabkii shoonteeradii ahayd, qalabkii bulshada kale ayaa imika galayaa ee dadweynuhu kale ay leeyihiin, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto tele, hadday decoder, radio. Imika hawshii telefoonadaan u galayaa.
Kadib markii uu dhammaystiray baafkani dayactirkiisa iyo hagaajintiisa, waxa uu ku tallaabstay in si rasmiya ugu dhaqaajiyo telefoon wiil dhallinyaro ah oo xaafaddaasi uu soo gaadhsiiyey. Telefoonkan ayaa waxa uu yeeshay cillad, waxaana Mustafe uu u dhaqaaqay inuu telefoonkani cillad saaro oo si wanaagsan mar kale uu u shaqeeyo.
Imika telefoonkii inuu weydiinaa u galanaa. Telefoonkii ilaka ayaan sameynayaa oo inuu iga doonay wuxuu u cadilay ekronga. Ekrongu si fiican ekronkiisa ayaa dilaacay bay ka dhigantay. Ekrongu ka xun yahay markii hawee baa la idhahdaa, pièce échange ayuu u baahan yahay. Marka ekron kaloo markiisa ayaan gelinayaa si qofkii maaragtay macalberiga ekronga ugu bixiyo. Telefoonada tagtiil oo dhan waxay ku shaqeeyaan labada naab, naabka koonaha xiga oo ekronga la shaqeynaya, naabkan wuxuu la shaqeeyaa tagtiilka. Marka la saarayo labada naab baa ayaad ka saaraysaa. Waa kaashado, kaashada waxay baxaysaa saray ayay baxdaa. Waa kaa imika way baxday ka dhigan tahay. Tani kalena calaa hoos bay baxaysaa. Markaa naab sare oo jiisa waxay ka dhigan tahay labadii naab way baxeen bay ka dhigan tahay. Labadiiba naab way baxeen bay ka dhigan tahay. Memoirkiisii dhanaa waxaan intan baa kala wada ekronga iyo tagtiil oo dhan ba. Memoir intelligencegiisa guduhu ku leeyahay. Memoir intelligencegiisa guduhu ku leeyahay. Metaalka dusha kaga yaala ayaa naga qaranaya. Memoir intelligencegiisa gudaha sare hoosuu ku leeyahay. Isagaa kala wadaa gebi, hadday sim tahay, hadday cod tahay, haddii ekron tahay, gebi. Waa kaa pièce échange. Nasiib memoirki waan hayaaba. Kaan maarkiisa hayna suuqa ugu dhaadhacaa, dukaanada kiliyon yahay waan u doontaa, waan kasoo qaataa. Markaa kani wuxuu ka dhintay dhanka memoirku ka dhintay. Markaa faa'iido wuxuu leeyahay ekronga iyo tagtiilka ma kan waan ku wareejinaa iminka. Markaas sidii kii haddeer aan u saaran karo waa memoirka, maarkiisa waa memoirka. Haddeer baafka marka hagaajinayay luubka badiis ma garab wadin, laakiinse shaybu ka yar yahay, waxaad u baahanaysaa luub. Waa kaa kiliyooga telefoonka lahaa baa imika la hadlayaa. Soo doonaa koranaya. Haa Axmed, waa ku dhamaystira dee, telefoonkaagi soo doono. Markaa telefoonkii uu leeyahay. Shaqadii labaad waa anigaa dhameeyey. Saacadduna guraysaa 11-kii ay tahay. Ilaa waqti qaado inta yar gaarayso haddana dijitaalka baan yar sameynaa si galabta wixii ammaano oo dhan aan iskaga hooyo. Saaka wixii laga keenay waa anigaa ka wada shaqeeyey. Marka beriya saacda miya soo noqdiyo waxaa shaqadeeda ma galabtadaaba haddii la yidhahdo waa iska hoynaya wixii hawshii maanta ahaan kaabaa ii hadhay, kaana iminkaan israacsanaya si galabta brogaraamo kale aan u galade.
Maalintani iyadoo saacaddu ay tahay ilaa iyo 11-kii subaxnimo ayaa waxaa sidoo kale Mustafa Rambi uu u dhaqaaqay hagaajinta dekodeerka TV-yada iyo sidoo kale suxuunta la saaray ee lagu daawado, intaasuu ku takhasusay samayntooda. Waxaana marka loo keeno dekodeer macalwata saxnigiisii uu la kaashadaa dhallinyarada xaafaddaasi sidii ay uga caawin lahaayeen in guryaha ay ku rakibo dekodeerada la daawado. Waana kan Mustafa oo maalintani ku tallaabsaday inuu hagaajiyo oo cillad saaro dekodeerkaasi.
Gacanta uu ku hayo, kaas oo Mustafa uu sheegay in uu qabo naburo kala duwan.
Decoder alimentationkiisa waa kan, alimentation ayuu leeyahay. Xariga waa powerkii sidii fisibilkaa gubtay waan bedelaya. Biyasaar yar meelo kalaa ka saartaa, wixii nool dib baa u dhigtaa. Waxaana dhan waa fisiiblo. Waa kan, waan halee ka dhigan tahay. Waa kan kii gubtay, waa kan kii aan ku bedelay, kii gubtay balaaskii aan ka saaray ayaan ku celinayaa. Waa kaa imika waan shiday, waan isku xidhayaa, khalaas, iskana waan dhameeye ka dhigan tahay. Kumaadkii ku shaqeeyey bes waxaa haroon dhankayga hawsheedu way iga dhan tahay inaan raaco sinyaalkiisu inuu juus yahay ya iyo in maaragtay sinyaalkana dee uu u baahan yahay. Dhanka sinyaalka markay tahay, anugu ma dhalinyarta xaafadda midka xastaa dusha kursiyaa, hoosta programka ugu shubaa. Markaa galabta haddii laga raado ayaan sinyaalkiisa eeganaa iyo sheena wixii ka maqan, saabay ku dhantahay. Xitaa telecommandku waan sameeyaa inuu maaragtay shaqeynayo. Diyood buu leeyahay limileeya, sidaa laguma imka fahmo, kameraaga ayaa lagu fahmaa. Waa kaa, waa diyoodkii yaraa, waxa diyood limileey baa la rahdaa oo maani laguma arko, waxaa lagu arkaa kamerad ayaa lagu arkaa. Haa, hawl shaqeynaa bay ka dhigan tahay. Khalaas, hawlihii waa gebagebo, hawlihii oo dhan waa iga mareen oo Ilaahay la qabtay. Marka waxaa hadhay dii inaan iska qadeeyo, iska barjeeyo, gelika dambe ammaanada wuxuu dadkii aan iska siisiiyo, yoomkaygiina aan ka soo qaato. Kiliyaan fiican baan u yahay, anna waan soo dhaweeyaa, iyagana si fiican bay maaragtay si hagarliya ayay waxaan ku shaqeynaya ii siiyaan, waxba walaa islama weyn.
Mustafa Rambi waxa uu yahay qof awood u waayey in xarun uu ka furto suuqyada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu noqdo qof dukaanle ah oo ka shaqaysta agabkaasi elektroniga samayntiisa. Taas markii awooddu u waayey ayaa Mustafe waxa uu ku tallaabsatay in gurigiisa qayb ka mida uu iskii uga shaqaysto.
Kiliyan igu horreeya ila soo hadlay, iminkuu soo dhow yahay, markuu soo galo waan u teesteen, yoomkaygii waa ka qaadan. Deja ammaanadii ugu horreysa waa isku ka dhigan tahay oo aayaro dhig, waa ammaane, waxa waa elektronigo dhaqdhaqaaqay wax ku noqdaane. Aayaro dhig, wakaa libaax qaybsanayso raay, wixii oo socda inuu arko ayaan jecel yahay. Markuu qofkii arko dee farxad daraaddeed buu ku bixinayaa wixii aan ku sameeyey. Qaybsanayso riix. Saddexdii materiyaal maanta dee aan dhamaystiray, saddexdii walana hadlo way haleelayaan. Marka laba waa ay soo doonanayaan, qofna waa u geynayaa, waa xaafaddan ugu geynayaa haddii Ilaahay raado.
Iyadoo qormada aan ku guda jirno ayaa waxaan gaadhnay galli dambe. Guriga Mustafe ayaan ku sugannahay, waxaana durbaba soo gaadhay dhallinyaradii ugu horraysay ee Mustafe agabyo kala duwan maalintani soo gaadhsiiyey. Waxaana ka mid ah hadda shakhsiga u soo qaraacaya telefoonka oo isagoo sugaya in uu qaato baafkani maanta uu ka shaqaynayay Mustafe, abaalmarintii uu lahaana uu gacanta ka saaro.
Waa galinkii dambe isku imanay, 4tii saacad weeyaan. Waa ka keliya ugu horreeya ay garaacaya. Waan kacay, hay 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 hay, waa naga furi, raali ahaada. Waayo, Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Haa, ayna kila soo hadlaate, waan kuu dhameeya, diyaar, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf.
Alaabtii ma dhamaysay? Ah.
Xafadda waa xafadiina, xishoon.
Ah, c'est bon.
Haa.
C'est bon, t'as tout réglé.
Haa, imika waan ku yar tijaabin wixii juusa.
Oui. Oui.
Hay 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 hay.
Walaal. Kale. Jam, awe. Kale soo qaad.
Hay. Soo soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay.
Fadhiiso, fadhiiso, soo dhaaf, fadhiiso.
Aw, telefoonka ma dhamaysa?
Telefoonka waan ku dhameeyey, waa nin saaka kaala soo hadlay.
Sax.
Diyaar adun baa ku sugaya iminka.
Hay.
Keliya qof saddexaad baa sugaya oo aan iskaga hoysi lahaa. Adaa meesha ku fadhiyey.
Sax.
Dee amaanad iga qabso.
Hay.
Waa kaa dee xabadda waa kaa.
Aabbo waa hagaajisay wallah. Sax, way kaa dhan tahay aabbo.
Waxaygu waa nadiif.
2 bilood oo ku dhanba bilaa telefoon ahaanoo Ilaahayn baa kaa soo diray wallahi, markaa lee kaa soo tilmaamay.
Sax.
Oo aniga aabbo wallahi maas waa maasan tahay.
Waa kaa kiliyoonkii labaad saabuu igaga dhaqaaqay, kiliyoonkii saddexaad ayaa ii hadhay inaan u hooyo dekodeerkii. Materialka gacanta ku hayo iska xereeyo, kuwii aan doonayaan qaadan ilaa iyo kiliyoonkii lahaa baan u geyn, aan usoo tijaabin siduu isagana iga qaato wixiisa. Dee plasma markaan sameynayo mate shantadeeda waan qaataa, waxaan u qaadanayaa si ma aragtay shaqooyin kale aan la kulmo, haddaan la kulmo aan shaqooyinkaa kalena iskaga dhabo, qofkiina aan u tijaabiyo, shantada markaas kama reebo.
Intaasi kadib Mustafa Rambi waxa uu dhaqaaqay dekodeerkii maanta uu hagaajiyey amba uu cillad saaray in uu gaadhsiiyo ciddii iska lahayd oo degan xaafadda FMP ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana Mustafa uu yahay dadka baahida gaarka leh, isagoo agabkiisa qaadanaya sidii uu dekodeerkaasi u samayn lahaa ayaa waxa uu ku dhaqaaqay xaafaddaasi FMP da iyo dekodeerkaasi halkii looga soo qaaday.
Waa aniga, waa inankii tiknisyaagii. Asalaamu calaykum, soo dhaafi karnaa?
Soo dhaaf waayo.
Waa inankii tiknisyaagii.
Aa, soo dhaaf.
Amaanadaadii baan kuu sidey. Celi abti ha. Dekodeerkii ayaan kuu sidaa, waa kuu dhameeyey. Maqsidkee ku tijaabinaa?
Aa, bahalkii baa noo siday.
Ha, maqsidkee ku tijaabinaa?
Waad soo samaysay?
Waan kuu tijaabin weliba.
Hay.
Inuu iga maray.
Xagga maan ku sameynaynaa. Maad soo samaysay bahalkii kale maxay Cillad yar buu lahaa Cilladii waad ka soo
Telekomaadkiina waan soo sameeyey. Ha. Ciladii waan ka soo baabiyey, u bedelayaa.
Haye, bas soo saar. Saar saar soo qaad.
Qaybtii sinyaalka ayaa imka bronshenia LMB baa la yidhahdaa. Emateerka dusha yaala ayay u tuureysaa. Markaas sheenanka ku jira waa Nilsat. Deja réseaugii waa helay. Modelkan waa Kuuriyaan. Réseaugiisa waxaan ku fahmaa tregaari Ruushka iyo diagramyada ee joonka ayaan ku fahmaa. Marka imka telego fiishta geliyo iyo eraftan ku riixo unbaa ii hadhay. C'est bon.
للسوريين الموجودين في الولايات المتحدة.
Waa kaa.
الدليل بهالحالة؟
Waa kaa amaanadii walaashay, waa kaa amaanadii.
Haye.
Iga taqbal.
Haye. Waad mahadsan tahay, way kaa dhan tahay.
Hay.
Waxaa kale oo naga cadinaa.
Soo bir haddii leedahay haa.
Aa, ayaan u dhiibaysna, waad qaadi, waad
Ay, waa ila soo hadli, nambarka iga hadlaystaa ma? Hay.
Haddii Alla idhaahdo.
Wixii soo bira iyo waxaad u baahatoo dhanba ila soo hadalun.
Waad mahadsan tahay walaal.
Hay walaal, hay. Waxaan isku diyaarinaa inaan gurigaygii tago oo reerkii haddii tahay aan iska dhex fadhiisto.
Maalintani aan la wadaagnay Mustafa Rambi ayaa waxay ahayd maalin aad u wanaagsan. Shakhsigan uu yahay Mustafe mid ka mid ah dadka baahida gaarka leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti, haddana iskii u shaqaysanaya isaga oo wajahaya camal la dagaalanka camal la'aanta, wax soo saarkiisana reerkiisa ku maareeya.
Waa kaa imika, waa saacaddu waa 7dii habeenimo, reerkaygaan sooyday. Marka waxaan jeclayn in materiaalka culus ee maaragtay dee mashiin aan ku qaadano, dee aan ku hooyo. Saa imika waa aad bay igu culus tahay materiaalkii iyo dee Saakadoodii materiaalka waxaa oo dhan baa igu wada cuslaaday. Intaana dee dowladdeedaan ka sugaynaa dee gargaarka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad la socoteen Mustafe Cumar Dharaar oo ku magac dheer Mustafe Rambi. Waxau yahay farsamo yaqaan xagga agabka guryaha loogu talagalay, kuwa sancada badii telefoonadii iyo sharigadii iyo baafafkii. Balse Mustafe waxa uu shaqadan ay tahay shaqo aan lagu arag dhalinyarada reer Jabuuti, qof isagoo farsamo yaqaana oo agabkaasi electronic ku takhasusay oo isagoo sameynaya porte a porte, waxa afka qalaad loo yaqaano, ama alaabtii uu qaadanayo, guriga uu tagayo, guri kale uu tagayo, dhalinyarada ula xidhiirayo, halka xaafadiisa wax loogu keenayo. Shaqadiisana oo ah shaqo si aada dhalinyaradu hadda ay aqoon ay u lahayn, balse isagoo dadka baahida gaar kale ayaa waxa uu arkay in uu yahay suuq lagu shaqaysan karayo, maadaama uu farsamo yaqaan yahay, in gurigii uu tago wuxuu uu sameeyey halkaas ugu samayn karayo, gurigiisa uu ku shaqaysan karayo oo ka furtay qayb ataliyaya. Waxaa la odhan karayaa waa qof noloshiisa ku maareynaya sancadaasi eebo ku manaystay oo id uu addoon amba haybad eebo uu siiyey, waayo waxbarasho xagga farsamada gacanta ee loogu talagalay agabka electroniga Mustafa inooma sheegin inuu dhigtay. Waxa uu sheegay in si rabaaniya uun ay ku timiday, taasoo la oran karayo wax alla lagu mahadiyo. Anakii barnaamijkeenana qeybtii ugu horeysay aan sheegnay Eebaha awoodda leh, sida abwaankiiba iyo fanaankiiba uu sheegay, dadka baahida gaarkale cago looma waayine, waxaa loo isiray sidaas loo yiri inay tahay in lagu cilmi qaato oo lagu cibaaro qaato ayay ahayd ereyadii fanaankuba uu tiriyey. Marka haddaba qaybtii dambe ee barnaamijkeena baan isku imanaa, qaybtii kafaaloodka iyo sidoo kale su-aalaha iyo in aan wax badan ka eefino qormada iyo barnaamijka aan soo bandhignay oo 30 midho ku dhan socday oo aan ka soo diyaarinay maalintii dhanada aan la wadaagnay Mustafe inaan kala soo baxno 30 midhidh oo waxtar leh oo dadweynuhu ay fahmi karayaan shaqadan electroniga inay tahay shaqo lagu noolaan karayo, qoys laga hayn karayo, si wanaagsanna ay noqonayso mid waxtar weyn qofkii shaqadan gacanta ku haya u leh, ehelkiisii iyo dadkii uu shaqeynayana wax weyn tar u leh. Haddaba Mustafa Rambe ama Mustafa Cumar Dharaar, kusoo dhawow barnaamijkeena Howlkar maalintiisii. Adiga ayaan hadda kula soconnay, maalintii aan kula wadaagnay baan aragnay see u dhacday oo ahayd maalin aad u xiiso badan, adigoo ka mid a dadka baahida gaarka oo hadda birihii aad ku socotay ba iska siito oo qof iskii u shaqaysanaya oo howlkara, maadaama xafiisyadii dowladdii iyo sidoo kale hay-adihii dowladda la oran maanta, xafiisyadii dowladdii iyo sidoo kale shaqooyinka privateka la oran karayo way ku tira yar yihiin dadka baahida gaarka leh. Waxaad keentay inaad noqotid qofkii iskii u shaqaysta oo reerkiisana ka maareyn karaya waxa uu la soo baxay iyo midhaha qamcidiisa uu kala soo baxay. Marka Mustafa, haddaba barnaamijka waan daawanay, adiguna waa isdaawatay, dadweyne fara badan way ku daawadeen, dad fara badan si aad hadda waxa la odhan karaya way soo dhaweeyeen shaqadan ee aad haysid oo dalkeena shaqooyinka caykaas aan lagu arag. Adigu bal waxaad naga warataa taarikh nololeedkaagii, goorma ayaad is aragtay in electroniga iyo sancadan aad aqoon u leedahay?
Wallaahi Naasiro, 98kii troisième iskoolkaan kaga baxay. Marka waa isweydiiyo, waxaas yidhi gacmihii baad ka shaqaysan kartaa, ma xamaalan kartid. Marka waxaa niyadda geliyay inaa maaragtay gacmahayga wax soo saar Galiyaan.
ay yeeshaan.
Marka electronigan baan ku dhaqaaqay, shariig baan ka bilaabay. Saa kolba dee maaragtay dabka waxu ka galaya, suu u shaqeynaya, saa u baaray baaray ayaa la keenay. Sabir buu u baahan yahay horta electronigu. Waxaa sabraba sabraba bestigii baa ku dhacay dee.
Nidaamka loo shaqeynaya hadda.
Haa. Aan sii da haddii toal materiaaladii kasii waaweynaa baan daba galay. Wallaahi shaqadan haddaad u fiirsatid waa shaqeero macaan.
Adigoo reerkaaga iska fadhiyo alaab lagu keeno ii samee lagu yidhi, kadibna halkaasi abaalgud ku helay, lacag ku helay.
Horta dadka bulshadu aad bay u jecel yihiin ninkaas waa saanac marka la yidhaahdo. Marka adiguna bulshadii waa inay wanaag weji fura kaa arkaan iyo dee hawl nadiifa dee Ay ka arkaan.
ay ka arkaan.
Qofka aad wanaajisay waa kiliyooyo kale kuu sameynaya.
Oo qof kale kuusii sheegaya.
Kiliyogaaga waa sii ballaaranaya. Marka waxaa dhici kara inaa isha aad qadinba
Marka cisho walba Ilaahay kuu keeno qof wuxuun kuu sida, ku telefoon sida, ku shareeg sida, ku dakodeer ka xumaaday. Marka waxay noqonaysaa in maalintii aad noqotid maalintiiba aqalkaagii oo qayb kamid aad tariyay inaad shaqo uun ku qabatid, adigoo oona wax fadhiya aan lahayn oo markaasi howlkar oo ka shaqaysan heerka kumaranin. Hadda Mustafa, waxaan aragnay shaqadan electronic, waxaa tahay dadka baahida gaar kale wayna ku yaryihiin dadka shaqooyinkan caynkan oo kale ah wadankeena, gaar ahaan dhalinyarada reer Jabuuti. Adigu shaqadan maxay dhab kuu leedahay?
Wallaahi shaqadan waxay dhib ii leedahay dhanka gaadiidka ahaan. Waxaa la wixii iga culus oo dhan waxaa adeegsadaa dhalinyarta xaafadaha.
Hay, tusaale ahaan adigoo na siinaya.
Waxaa dhalinyartaabaa wixii culeys ila qaada. Ilaa qofkii keliya wuu sugayaa oo wixiisi inaan hooyo ayuu ga sugayaa. Qasab iga noqotay inaan
Wixii aad heshada dhalinyarada la qaybsantid oo ay kula qaataan ay kula wax ka helaan.
Hadda inaad dee wax u yara fiiqa dee.
Aqal biyihii oo loo fiiqa, ha.
Haa dee, si berito hore dee uu kaaga ordin dee qofkii.
Oo kuu qaado haddii dekodeer lagu keenay, haddii halkii aqalkii in la dul fulo ay noqoto kuu fulo.
Haa dee, adoo yeedhanba isagaaba maanta ma ku raaca diyaarba lamarin ba ayaad oranaysaa dee. Markaa dhanka gaadiidka ayaa dhib igu yar haysaa.
Oo ah markaad xaafadaha kula wareegaysida amba magaalada dhex socotid.
Dee material matalan baafkii weyn aad arkay qofkii kusoo doonayo waxaad ku qaadid ayaad u baxanaysaa. Marka keligaa waa isdabaraysaa.
Marka waxaad leedahay waxaan u baahanahay mootooyadan oo kale iminka dadka baahida gaarka loogu talagalay xaq loogu in wax lagu qaadan karo oo lagu adeegsan karayo.
Waa kaa Naasira, waad garatay. Materiaalka wixii culus oo dhan Waxaa laga saarayo bif qofkii lahaa waaba u geeyba.
xagga daba saari. Marka waxda shaqadii baa ii fudaadanayso oo suuqii baa ii ballaaran doono. Marka waxay noqonaysaa in dhalinyaradii waxay ga helaan reerkiina shaqadii iyo kiradii iyo kooraankii iyo amuurihii oo dhan ina ku dabartid.
Haddii qasab bay ku noqonaysaa haddii aan dhalinyar arki waayo ila dariiq dhalinyar dhulka ku joogjoogto maahe, hawle iska gali karaan. Waxay noqonaysaa inaad sugtid ilaa intaad helayso qof dee kula qaado dee waxaad Marka waqtigaa kaa dhacay.
Alaabta kula qaada. Waayo birahana waxay noqonaysaa qof labadii qabcood mashquul ay yihiin oo shaqo ay hayahayaan, socodkii ay fudaydinayaan oo birtii socodkii ay fudaydinaysaa. Marka in qof taageera oo mar walba loo baahan doona, marka si looga bixi lahaa gaadiidkaan oo kale kugu wanaagsan.
Waa kaa.
Hadda waxaad jirtaa birahagan, birahan see u isticmaashaa subaxii iyo habeenkii? Waxaad ii sheegtay inay kala duwan yihiin. Subaxii markaa isticmaalaysid waa birtaadii caadiga la garanayay, balse habeenkii nidaam cusub baa kusoo bira. Habeenkii maxaad ku samaysay oo aaladda cusub ee soo saartay maxay tahay la timid adigo sancadaada?
Wallahi Naasiro, habeenkii waxaa jira aqalada isku mid maaha.
Hay, dhulka biyaha la weliba waxaa
Aqala jarajaraalaa jira, aqala waxaa jira dee meel meel godade waa ku jajabaysaa dee haddii iftiin aad u weysid oo meel meel bitoo lahayn baad la kulmi kartaa. Markaa madoogan sideed kaga badbaadaa? Gacantii tuush kuma qabsan karaysa. Markaa berihii waxaa u samaystay tirigaan yar oo alimentation u sameeyey, interrupteur baa u sameeyey.
Hay, meel laga shida laga Waxaad leedahay birahagan iminka aan sito habeenkii dhulka ay iftiimiyaan oo toosh bay noqdaan.
Meel laga shido Waa kaa.
Bal noo shida dabaan kula aragno.
Diodyaal waxaa ku sameeyey tirigaan waxaa diode lumineux baa la yidhahdaa.
Hay. Hadda bal kamarada ku dhumay inay iftiimaan waa la arkaya, si wanaagsan baa loo arkaya. Hay. Marka kalarada kala duwan ayaad ku samaysatay weliba sida dhulka kugu iftiimin lahaayeen.
Waa kaa.
Hadda si wanaagsan baa loo arkay in birahaagi ay iftiimayaan. Mustafa Rambi, sidee ba u shaqeynay haddaba in fikraddan goormaad heshay in berihan isticmaalaysay ee socodka kuu sahlayay ee kuu suura gelinayay, iyaguna sancadan elektroniga aad baratay eed ku takhasustay cilmi u leedahay, goormaad keentay fikirkaas in birahaagani ay noqon karayaan kuwa iftiimo oo tareeg leh? Haddana shaarjigii iyo baytarigii iyo dhagaxdii maxay ku shaqeynayaan?
Naasiro, dhanka bayteriga waxaa ku shaqeynayaan traffic set vol.
Oo maxay ah?
Bayterigan iPod bayterigiisi weejaan. Marka iPodka u dhintay adii karoonkiisa badan lama helo. Marka bayterigii baa ka soo qaaday, bayterigana keed ayuu waxayaa.
Oo xaggii dabkii marka waa sidii telefoonkii baad u shaarji garanaysaa.
Waa ka systemka telefoonkii oo kale ayaa ka dhaqaaqaysaa. Marka waxaan u sameeyey BCHP teedkiisi yaraayey rontreyga Ayaa kala soo baxay.
Maxaa dabkii?
BCHP dhintay, birta ayaa ku taagay shaarjeedinoo labada biroodba shaarjeeyaa u samaystay.
Hadda shaarjeedka waa sitaa marka.
Haa, shaarjiga u samaystay systemka telefoonkii oo kale dee.
Marka waxaad leedahay waan shaarji garayaa un dabkiiba ii haynayaa.
Dabkiina wuu haynayaa, omeebtona keyd buu ii haanayaa dee.
Halkuu dabkaas markaa ka galaya oo dabka ka qaadanaya birtaas?
Marka qaybta halkaan buu ka galayaa.
Hay. Fiishta ayaa loo gelinayaa.
Haa, fiishtaad u gashanaysaa.
Marka waxay noqonaysaa birtaadii inay shaarji haato oo habeenkii aad u isticmaali kartid in aad tareeg aad ka dhigatid oo Oo electronigii aad ku shaqeynaysay, agabka aad ku shaqeynaysay.
Wakaa.
Marka haddaba Rambi, su-aal waxay tahay, tareegyadan aad ku samaysatay iyaku shilmaya haddaan arkayo, sidee baad u heshay oo sidee baad halkee keentay arrintaas oo dhan?
Trigater waxaa laga helaa bilikiyadan dukaanka lagu iibiyo ayuu ku jiraa diyoodyaasha yare limineega. Marka bilike kasta markuu ka dhamaado, kaydaa waxaa ka saartaa diyoodka. Marka diyoodkii waxaa shidaa bitriga oo traffic set bola. Marka kaydkii oo batay unbaa siiyey maad birahaagaba ku shirixdi oo memtona iftiina ku noqda si tushkii oo kale.
Oo dariiqa ku martid habeenkii.
Oo dariiq aad ku martid. Saa darteed baan ugu wada sharxay iyo xarko maaragtay dee alimentation si ugu geeyaan waan ku laxaamadiyey. Waa kaa dee, alxamdulilah, tuush ma baahniba.
Habeenka meesha dad ku marta adoo biraha.
Meeshaan doonaan ku maraa, meel kastoo Gurcda daraar cad bay noqonaysaa.
Iftiin cadaan. Oo iftiin cadaan ku birahaaga ku shan ku noqonay. Haddaba dad fara badan oo waxaa jira, Mustafa, ee baahi gaar la oo socda oo kale oo ku socda birahan, dadkaas iyagu maxaad ku odhan lahayd?
Dadka wallaahi waxaan jeclaa inaan éclairage ugu wada sameeyo.
Oo sidan oo kale, nidaamkan oo kale.
Nidaamkan oo kale ay u baahan badiyey iftiin. Ilaa gacmihii waxay ku sitaan berihii maaha. Intaa waxay noqonaysaa dee.
Ajar buu noqonaysaa.
Haa.
Marka waa sanca, waa made in Rambi Maxamed Mustafa Cumar Rambi Technique ka samaystay.
Made in Rambi baa la yidhahdaa, technique ah. Anuma fikradda madaxayga ka keentay.
Maanta bal tusaale ahaan su-aal ay tahay, haddii la maalgeliyo nidaamkan oo kale oo qof maalqabeen ama dadka dalkeena ay waxhaystaan arrintan ay maalgashadaan oo waxay ku sameeyaan, miyaa la odhan karin maanta waddanka dadka biraha ku socdaan toosh iyo birike toosh uma baahnaanayaan markay dhul dheer marayaan iyo markay dariiq marayaan, kan ayay ku isticmaalan karayaan oo nidaamkan ba iska qaadan karayaan, waayo waa chargeable, dhagax bayteri ayaa ku xidhay oo dhagaxdii telefoonada waa charge garaysay, muddo dheer buu ku wadaya, habeenkii si fiican baad u iftiinsan tahay adigoo imika iska baktisan karaya, oo miyaa la odhan karin haddii la maalgelin lahaa waxay noqon lahayd mashruuc fiican?
Haa, mashruuc fiican bay noqon lahayd. Uu ku adeegsanaya qofkii dee handicapéga ahaa oo meesha doono ku mari karaa, meel kastoo madow. Marka wallaahi aad iyo aad bay ficilin maaragtay dadka aan ugu samayno, waana ku hawlgalana oo samaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waan kugu dhiirigelayaa in asxaabta iyo wixii kale dadka baahida gaarka la gaaraan xaggan ururka Viver Brifor iyo inay nidaamkan oo kale ugu faa'iidaysid oo ay ka faa'iidaysan karayaan oo loo soo bandhigo oo tareegadaas ay noqdaan kuwa la isticmaalo. Hambalyahan kulana Mustafa Rambi, waxaan ku jirnaa qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena. Adigu waxaa tahay qofkaasi baahida gaar kale, qofkaasi shaqaysanaya, electronic ka shaqeynaya, xaafadihii dhex socda, xarkihii u sameynaya, shareegii cadalmay, telefoonkii cadalmay, raadiogii cadalmay, baafkii cadalmay, xaafadihii ka dalbaya in lagu keeno, adiga xaafadihii tegaya, soo qaadaya, samayntoodii sidii noloshaadii aad u samaysan lahayd. Marka qof ambulan oo wareegaya ayaa tahay. Haddaba maxaa talo iyo tusaale usoo jeedin lahayd dhalinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti?
Wallaahi dhalinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la odhan lahaa waa inaad sancooyinka aan barano sidee adduweynaha ula jaan qaadno. Waa nooc waliba laga helaa, technicien, mécanicien, electronic technique, plomberie, nooc kastaba hala laga helo.
Hay, oo nuuckaas waxa soo saar ha yeesho oo dalka iyo dadkaba hantaa u noqdo qof waxtar u leh.
Hadda waa in maaragta waxtar lagaa helaa.
Marka waxaad leedahay waa loo baahan yahay shaqooyinka.
Aad iyo aad.
Anagu waxaan ku leenahay Mustafa, waxaad tahay hambalyo, waayo waxaad tahay qof aad inoo taabtay, waayo waxaad soo saaraysaa in electronigii iyo alaabtii birihii la iska tuuray ee telefoonkii wix walba la iska tuuray. Weli waxaad ii sheegtay oo kale, haddaan iloobi intaan barnaamij ka bixin, sidee baa dhagax baytari macaanaaday oo telefoon iska lahaa oo la iska tuuray aad u samayn kartaa dib inoo isticmaashay? Taas ayay sheegtay, bal arrintan naga waran.
Wallaahi Naasirow, bitriga wuxuu ka kooban yahay waraqad ay ku qoreen traffic servant milliampere inta ku taalla ayaa ku qoran. Waraqadda markaad ka goysid waxaa ugu tegeysaa metaal yaro, metaalka oo asiir ku jirto iyo in yaroo electroniga oo ilkaha saddex ilkood hoostooda ah kaga jirto. Marka ilkaha hoostooda electroniga kaga jira dhammaadkooga ayaa positive negativeki uu ka qaadanaya. Marka intaan electroniga baad ka saarsaa, ku kaloo taya unbaa ugu dhejinaysaa positive negativekiisa. Waraqadiisiis baa ku celisay, baytarigii waa nadiif ayaad ka dhigtay, macaankii waa ka saartay.
Marka waxaa leedahay baytarigii macaanaday ee la iska tuuray Ee hadda la iska bedelaya, anu waxaan karaya inaan dib u isticmaalo, dib u shaqaysiiyo.
Waa kaa Naasira, waad gacan.
Hay.
Bayteriga intaa ma ka xumaata, intii mar haddaa ka bedeshid dee hawshiisii dib buu u bilaabanayaa.
Oo uu shaqayn karaya.
Haa, si hore umuu shaqeyn markaa.
Sidoo kale waxaan ku arkaya telefoonkaagaad sidatid in noocuu yahay iyo bayteriga ku jira ay yihiin laba kala duwan.
Waa runtaa Naasiro. Telefoonku waa LG, bayterigiisna waa bayteri Nokia.
Hay. Nokia. Marka see la isku qaasin laba shirkadood alaabtoodii?
Waxaad isku qaadsiinaysaa positive negativekan uu leeyahay bayterigan iyo positive negativeka uu leeyahay sirkuiga telefoonka. Waa inaad laba xarig aad ugu yar xamdisid positive kale uliisa aad ku waabaad ku dabaysaba sidii shaarjiga u qaadan lagu qaadan.
Waa dabkii aad siisid. Marka waxaad leedahay, waxaas oo dhan anu waa ii suurtagal inaan sameeyo.
Waxaas wax kaa weeyaan, wax bay laba electronigu Ilaahay iguma dhibin.
Ha, marka waa haybad Ilaahay kuu siiyey.
Haybadu Ilaahay siiyo. Markaaba ciladii baa toos u dul tagaa.
Hay.
Markaasaa u dhamaystiraa.
Oo ciladiisa waad garan kartaa.
Ciladiisa aad iyo aad.
Waxaa tahay markaa qof aad waxtar u yeelan karaya dadweynaha, wax soo saarna innovateur noqon karaya, wax soo saar la iman karaya. Waayo mar haddii bayteriga la iska tuuray iyo birahan aad sidatid aad tari ku samaysatay, qof electronigaasi iyo alabkaa alaabtan loogu talagalay ee xagga electroniga oo dhan dib uu isticmaal ku samayn karaya.
Waa runtaa Naasiro, dhanka waxa u badan yahay wax samaysta, waxa kasii badan yahay wax soo saar.
Xagga tareegyada weli loo soo saaray.
Dhowr shay oo wax soo saaro oo weli aan sir ii ah oo weli aan ku soo saarin xitaa way jirtaa.
Oo adiga soo bandhiga aniga.
Haa, waqtiya dambe haddii la yiraahdo aan aan ku tusi doono.
Aad soo saari doonto Marka waxaan ku leeyahay barnaamijkii haddaba gabagabadiisa baan gaadhnay. Maxaad oran lahayd intaan ka bixin barnaamijkeena?
Walaa Naasiro, waxaan salaamayaa madaxweynaha oo aad iyo aad loo garab galay.
Dadka baahida gaarka leh.
dadka baahida gaar kale siiba oo ilaa imika la garab jooga iyo oolida
Marwada koowaad.
Marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo tous les membres de gouvernement.
Ha, mahadsanid baan ku leenahay dabcan kuna, waayo waxaan ku leenahay dadka baahida gaar kale waxaa loo baahan yahay maanta in fiiro gaara loo yeesho oo aan la odhan dadka baahida gaar kale waa dad iyaku guryaha loogu talagalay iska fadhiya loogu talagalay. Balse maanta waxaad soo bandhigtay inaad tihiin dad waxtar leh, wax soo saar leh, mujtamaci wax kusoo beeran karaya, gaar ahaana qaybtan adood ka shaqaysid ee elektroniga, kuwo kalena waa la heli karaya oo iyaku fikirkooga soo bandhigi karaya, shaqana ku noqon karaya. Waayo waxaad hadda elektronigaas aad ka soo saartay inaad reer ka samaysid oo aad ka xaasiisid ood ku noolaatid adigoo xaafadii dhex duuriyo shaqadaas iska wato. Alxamdulilah, hore dalkayga baan hoos joogaa, calankayga baan hoos joogaa leh.
Waa runtaa Naasiro, keliya kooraan iyo biilba intaba waa iskaga dhawaa.
Mahadsanid haddaba.
Markaa dadka baahida gaar kale in maaragtay la yaraysan, waxaa dhici karaa serbiyo ka waaweyn laga helo.
Maskax fiican laga helo.
Haa, marka in la yaraysto waa in aad iyo aad loogu fiirsada dadka baahida gaar kale.
Waka. Okay. Mahadsanid baan ku leenahay. Waxaad i xasuusisay oday dad u dhashay dalka Ingiriiska oo hadda magaciisa iga halaabay, oo ahaa ninka ugu cilmiga badan ee xagga fiisiga marka laga hadlo, oo dalkaasi Ingiriiska u dhashay, oo isagoo kamid ah dadka baahida gaarka leh. Dhowaan ayuu geeriyooday, balse waxa uu ahaa qof dunida xagga cilmigaasi sayniska iyo wax badan ee kusoo biiriya, taas oo la oran karo dadka baahida gaarka leh maanta waxa ay leeyihiin awood waxtar leh. Mahadsanid Mustafa Cumar Dharaar, waxaan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad inooga soo uga soo qayb gashay barnaamijkeenan, maalintii aad noo furtay guriga aqalkaaga, sidaad u shaqaysanaysay, waqtigii dheeraa aan kula qaadanay, sidaad noo soo dhaweysay, sidoo kale bandhigan aad uga magac dartay Mayd Mustafa Rambi, oo isagoo berihii loogu talagalay in lagu socdo aad tooshash ka dhigatid oo tale ka dhigatid, oo kadibna baytarida telefoonada shaarjiga aad gelisid, oo sida telefoonka aad u shaarji garaysid oo noqdo mid iftiimaya oo shaarji ku socda noqdo. Mahadsanid baan kula dhahay Mustafa Rambi, waxaa tahay qof aad madaxiisa wax badan ka soo saari karaya xagga wax soo saarka. Hambalyaanu ku leenahay annaga oo barnaamijkeeni hadda aan kusii siqayno daawadayaal, qaybihii gabagabadii aan kusii siqayno. Anigoo ah Naasir Cumar ayaa daawadayaal barnaamijka idiin soo tabinayay, iyadoo barnaamijkan Howlkaran maalintiisii uu yahay barnaamijka bactibiga qaran Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana shanka labaad. Haddaba barnaamijkan barnaamijka xiga ee maalinta Khamiista ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo qayb kale oo cusub. Macalin baan soo qaadan doonaa, macalinkaas oo ah baraha qaybaha ardayda maqalkuu ka maqan yahay.
Sidee maanta macalinku ardayda wax u baraa waa mid aada loo yaqaano, cid walba oo dugsi waxbarasho ee ku jirtay ee garan karayso. Balse macalinka dadka baahida dadka maqalku uu ka maqay waxbarana maxaa uu kaga duwan yahay macalimiinta kale, oo shaqadiisu maxaa ay tahay, sidee buu u shaqeeya macalinkaasina? Waa cadadkan cadadka xiga ayuu noqon doonaa daawadayaal, inagoo barnaamijkeena Howlkar maalintiisa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan idin leh waxuu yahay barnaamij idiin furan oo talo iyo tusaale kasoo dhiiban kartaan. Wixii aad tale inoo haysaan aad nooga soo qori kartaan rtd.dg bartaana ku leenahay YouTube-ka, halkaas oo barnaamijkiisa marka aad uga baahantaana inaad dib ula socotaan aad ka heli kartaan YouTube-ka. Sidoo kalena aad ka heli kartaan TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana shanka labaad. Anigoo ah Naasir Cumar, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadka barnaamijkan si toosa iyo si dadbanba uga qayb galay hirgelintiisa oo ay ugu horeeyaan farsamo yaqaaninta TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale dadka faraha badan ee ku xidhan barnaamijkeena iyagu inoo soo bandhigaya in maalinba mawduucan soo qaadano inagu gargaara ama nagu taageera inaan helno qof howlkar ah oo waxtar u leh dadweynaha reer Jabuuti. Haddaba intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga habeenkan oo kale oo ay soo galayso Jimcuhu, waxaan idin leenahay meel kastoo ay joogtaan daawadayaal jimco wanaagsan oo ah inaan ka faa'iidaysano maalinta Jimcaha oo iyadoo la jimca wala ciid la idhi ayaa ay tahay. Saas iyo nabadgelyo.